Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 2da Oktoobar sanadka 2024. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijka labaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta. Waan hubaa inaad si weyn uga fogateen macluumaadkii barnaamijkaygii ugu horreeyay subaxnimo aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijka galabnimo qodobada aan idinkuga hayo waxaa ka mid ah: xalay waxay ahayd Iiraan oo nagta ka gelisa Israa'iil, maantana waxaa adeeganaya awlaaddii. 110 gantaal ayay Xisbullah nagta uga dhigtay goor dhoweyd Israa'iil. Halkee la duqeeyey? Sidee xaaladdu tahay? Xuutiyiinta oo iyaguna sheegay inay sawaariikh ku asqaysiiyeen Israa'iil. Jamaacadii ama muqaawamadii Ciraaq oo iyaguna sheegay inay dhankooda ka adeegteen. Awlaaddii oo dhan oo kacday. Warar kala duwan ayaan idiin hayaa. Haddaba waxaa sidoo kale aan idiin hayaa barnaamijka qodobada ka mid ah baraha bulshada dalalka Carabta oo aada loogu jarjarayo dowladda Urdun, kadib markii la sheegay xalay sawaariikh u socotay Israa'iil oo Iiraan ay soo riday inay Urdun isku hordhigtay oo ay gantaalo ku riday, qaarkoodna ay soo riday. Haddaba arrintaasi oo ay dad badan aada uga caroodeen. Haddaba qodobadaasi iyo wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka galabnimo ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna maanta oo Arbacaan idiin soo gudbanayno. Waa barnaamijka galabnimo. Waxaan idinkugu haynaa tan iyo intaynu kala maqnayn wixii akhbaar ah ee soo kordhay inaan idinla wadaago. Horaan ugu ballannay inaan wixii dhacay oo dhan idiin soo gudbiyo. Haddaba marka maxaa dhacay tan iyo barnaamijkaygii hore iyo xilligan inta u dhexaysay? Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay ayaan idiin soo koobayaa. Xalay waxaan ogeyn inay Iiraan nagta ka gelisay Israa'iil. Israa'iil ilaa maanta way hanjabaysaa, waxay leedahay waxay ka hesho waxba yaysan naga siinin Iiraan ay ku celcelinayaan. Iiraanna waxay leedahay anigu waan adeegtay, diyaaraan idiin ahay, soo socda. Hawada Iiraan xataa way xiran tahay, majaal jawiga Iiraan wax diyaaradoo socda ma leh, imaada. Annagu hadda waxaan ballan ku qaadnay leedahay, waxaan idinku dhignay wax ka weyn inaan idinku dhigno haddaana soo aadaan. Haddaba marka miidiyihiiya dagaal ka socdaa hadda, waxaa fariimaa la isku marinayaa midaan idinku dhigo iyo soo soco iyo halkaa ka socota. Marka tii Iiraan xalay way gudatay hawsheedii, awlaaddii ayaa hadda qaati bilaahi laga joogaa. Israa'iil qoortaa wax ugu jiraan intay Iiraan iyo la hadlayso, Nimankii awlaadda ahaayaa inta laga soo adeejiyay goorba Iiraaniyiintu amaray siiyeen, waxay yidhahdeen meeshaa soo gaartaan ku dhufta. Markaasaa nin walba wuxuu haysto kusoo fasaxay, nagtaasaa lagu hayaa. Haddaba marka Xisbullah, Xuutiga iyo muqaawamada Ciraaq weeraradii ay qaadeen ayaan marka hore ku bilaabaynaa barnaamijka. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegtay 110 gantaal in laga soo riday Lubnaan maanta keliya. Idaacadda Israa'iil waxay leedahay 110 sawaariikh ayaa waxay ka timid Lubnaan, dhanka Israa'iil ayaa loo soo riday tan iyo subaxnimadii saakay. Dhanka kale, kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay isaguna 40 gantaal inay Lubnaan ka timid oo ay ku dhacday magaalada la yidhaahdo Safda oo ku taalla waqooyiga Israa'iil. 110 iyagaa sheeganaya. Waxay leeyihiin saaka ilaa galabta 110 gantaalaa la maraa hal magaalo keliya oo Safda la yidhaahdo oo shimaalka ku taala ama waqooyiga, 40-na ku dhacday keliya. Marka nimanku Iiraanba intaan la gaarin imtixaankan kala haysta. Marka kaasoo Xisbullah ma ah, soo intaas nagta kama gelin, soo idaacadahoodii iyo maaragtay telefishinadoodii kama hadlayaan. Haye, waxaan aadaynaa markaan Xuutigaan aadaynaa. Waaya, haddaba Xuutiyiinta ayaa iyaguna goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen inay howlgal ay sameeyeen ku weerareen saldhigga la yidhaahdo Nefatim iyo deegaanka la yidhaahdo Rotim ee dhinaca warshadaha oo kaasoo ku yaala Naqab. Haddaba waxay sheegeen Xuutiyiintu inay isticmaaleen gantaalaha ama sawaariikh dheeraysa, waxayna sheegeen inay weerarkaasi ku qaadeen bartilmaameedyadaas. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigyadaasi iyo goobaha warshadaha ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Ayaanu samaynaynaa kiisa labaad, hawshu waa iskula jirnaa, howlgalkii Iiraan ay bilowday qayb ka mida waa ay leeyihiin. Haddaba Xuutiyiintu warkooda wuu sii socdo, waxay leeyihiin sawaariikhda la yidhaahdo Qudus 5 oo garbaha leh ayaanu u isticmaalnay markii ugu horreysay weerarada maanta aynu qaadnay. Haddaba sawaariikhdaasi ayaa waxaa la sheegayaa noocoodu in loogu magac daray Qudus, waxaana la sheegay in horumar ballaaran ay ku sameeyeen Xuutiyiinta, waxaana la sheegayaa in markaa hadafka uu yahay sidii loo weerari lahaa dhulka Falastiin ee ay xoogga ku haysato Israa'iil. Oo aragteen nimankii Xuutiga ahaa goordhow war-saxaafadeedkaana soo saareen. Annagu warkeenna waa cadiya dheh, sawaariikh baalkii gantaalo garba leh ayaanu saldhigyadaas iyo warshadahaas nagta uga gurnay dheh oo dhagaha uga garaacnay. Xisbullaahina waa arkayseen. Marka sheekadii ay noo bilowday Iiraan waddadaasaan ku taaganay dheheen. Weerarkii xala bilowday ayaanu qayb ka nahay. Fariinta ay gudbinayeen nimankan Xuutiyiinta waa saas. Marka Xuuti iyo waa aragnay iyo Xisbullah ee hadda maxaa marka Ciraaqiyiintiina warkoodaa idiin hayaa iyagana. Maanta wax badan, maanta imtixaan waa arkeen nimankii Israa'iiliyiinta ahaa. Xalay jugtii lagu bilaabay ilaa hadda jugtiyaa lagu wadaa. Haddaba marka aan aragno muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa iyaguna war-saxaafadeed soo saaray. Waxay sheegeen inay weerareen saddex bartilmaameed oo ku yaala dhulka xoogga lagu haysto ee Israa'iiliyiintu ay haystaan. Muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay ku weerareen diyaarado daroon ah saakay aroornimadii Arbacada saddex bartilmaameed oo ku yaala deegaano kala duwan, gaar ahaan dhinaca waqooyiga Israa'iil. Nimankaa iyaguna daroona isticmaala yidhahdeen, saddex meelaan jugta ka surnay, dhagahan ka garaacnay. Nimankii Israa'iil indha taagtaagidaa ka soo hartay. Iiraan goormee la gaaraa horta? Iiraan xalay waa furtay waddadii furtay, nin kasta ha adeegtaa layidhi. Saddexdan kalena hadda iyaguna nin walba war saxaafadeedkiisu iska soo jaray, wuxuu leeyahay aniga saasaa yeelay, aniga intaasaa sameeyey, intaasaa sameeyey. Israa'iil afkiyaa juqda gabay, waa yaaban tahay, waa la yaaban yahay. Halkaasay hawshu maraysaa. Sheeko kaloo marka xiise leh ayaa soo korortay oo la yaab leh weliba. Nimankii Waa laga celcelinayay inay xuduudka maaragtay Lubnaan aan lug ku galayna ay lahaayeen. Marka waxaa la yidhi maalin hore meeshii ay isku aruursanayeenaa si fiican loo garaacay. Hadda marka way soo habaysteen. Saaki waxay sameeyeen qolo sahanay soo direen, ciidan yaroo horudhaca oo sahana oo ay kor erokobtaro iyo wax kala socdaan oo xaalka qiimeynaya in ciidamo ku geli karaan meesha iyo inay lug kusoo geli karaan xuduudka Lubnaan iyo in kale, inay Xisbullah meelaha ka dhow yihiin iyo in kale. Ciidankii soo daayeen. Markay cabbaar soo socdeen, afarta dhinac inta looga yimid siday tahay Alyaasiina mar kale ka hor yimid. Alyaasiinkii xagga ayaa intana yaalla, alaabtaasoo weliba tan ka culus tahay. Dhagaha laga soo garaacay nimanka ayagoo halhaleel ku soo baxay. Afkooda waxay ka qiranayaan askar inay ka dhimatay, qaarna ka dhaawacantay. Baash waa laysku lisay nimanka Xisbullahda. Ilaan wadaadkii dhintay Xasan Nasrullah wuxuu u lahaa, "War dhulka le noogu imaada, dhulka waxbuu ku ogyahay." Haddaba marka aan idin tuso wixii dhacay maanta iyaduna, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray: warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa laba ka mid a ciidankooda inay dhinteen, 18 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ay iska hor yimaadeen dagaalyahanada Xisbullah meel ku dhow xuduudda Lubnaan. Haddaba warku wuxuu sheegayaa ciidanka dhaawacmay in loo qaaday cisbitaalka la yidhaahdo Rambam, kaasoo ku yaala magaalada Xayfa. Waxaa sidoo kale qayb kaloo ka mid ah dhaawacyada loo qaaday cisbitaalka la yidhaahdo Ziif ee ku yaala magaalada la yidhaahdo Safda ee Jaliilka Sare ku taalla. Subaxnimadii saakay ayaa weerarkaasu dhacay. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in weli meelo badan oo ka mid ah waddanka laga maqlayo digniinta siiriga dadka u sheegaya in weeraro ay iman karaan. Waxaana sidoo kale meelaha laga maqlayo ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Kariyaad Shimona oo ka tirsan Jaliilka Sare iyo dhinaca waqooyiga Israa'iil. Waa laysaayaa meesha sahankii ugu horreeya dhulka galay afkooday ka sheeganayaan. Aljaziira waxay leedahay iyaga afkooda ka qiranaya laba askari inay dhimatay, 18-na dhaawacanta. Xisaabta isku dar marka, xisaabtay sheegi jireen iyo wixii iyo inay mar walba dadku wax falanqaynayaa shakiya ka muujiyaan sheekada sheegashada. Waxay yidhaahdaan markay laba sheegtaan xisaab kalaa maqan, dhaawacu markay intaa sheegaan in kalaa maqan, marka intaas intay sheegteen un usoo qabay ku dhahayaan. Marka hadda intay sheegteen un usoo qabo, 2 iyo 18, dagaal weyn oo aan dhicin oo waxyar laysfara saaray keliya, markii ugu horreysay foolka fool nagta layska geliyey. Haddaba sheekadaas iyaduna halkaasay martay. Wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen kuwaas. Sheekooyin kaleoo cajiiba ayaa noo soo socda, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa. Waa isku soo laabanaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkaygii galabnimo. Maanta waa Arbaco, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa.
Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku faaqidaynaa waddanka Urduna lagu dhegan yahay. Waxaa leeyahay waa markii labaad. Bishii Abriil markay Iiraan weerarka qaadaysayna wuu is-hortaagay. Haddana xalay waxaa la sheegayaa inay is-hortaageen. Maxay sameeyeen? Sawaariikhdii Iiraan ay u waday Israa'iil qaar ka mida la dul marinayay Lubnaan, Urdun la dul marinayay. Nimankii Urduniyiintaa gantaale inta rakibteen, gantaalaha ka hortagay wixii intay qaateen, qaar ka mid a gantaalihii Iiraan ay soo daadiyeen. Gantaal weyn oo maaragtay oo dhulka ku soo dhacay ayaa la arkayay, isagoo dadku ay sawirro ka qaadanayaan oo dowladda Urdun ay soo ritay. Iiraaniyiinta iska daa intaan la gaarine, bulshadii kale ee caalamka ee maaragtay Falastiin taageersanayd oo dulmiga ka soo horjeeda ayaa social mediahii ku jarjaraysa boqorkii Urdun iyo dowladdiisa. Waxay leeyihiin waa dabadhilif, maxaa idinka quseeya gantaalaha meelay u socdaan? Ragaa la rabaa in lagu edbiye, maxaa dhexda idiin joojiye? Ma idinkaa rabtaan in laydinku soo fasaxo waxa Iiraan ay ridayso? War maa dariiqan ka leexataan? War waxa meesha ka socda haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Haddaba markaan idin tuso warbixin kooban oo telefishinka Aljaziira uu ka qoray sheekada xiisaha leh ee social media ka socota. Aljaziira waxay ka bilowday, waxay tiri waa markii labaad oo markaa Iiraan sawaariikh ay soo riday oo Israa'iil u socota Urdun ay isu dhigto oo ay soo riddo. Haddaba waxaa la sheegayaa inay Urduniyiinta qaar ka mid ah sawaariikhdaasi isku hordhigeen samadooda ama hawada sare Urdun markii ay marayeen. Haddaba arrintani waxay buuq fara badan ka dhalisay, leedahay Jaziira, baraha bulshada oo ay dadku aada uga xiriiraan ee internetka. Waxaana la sheegayaa ka qayb qaadashada Camaan ama Urdun arrintan ay ka qayb qaadatay sawaariikhda Iiraan inay ka hortagto in markaa si xun maaragtay baraha bulshada loogu dhaliilayo, loogu eedayo. Ka warrama arrintaas. War maxaa idinka galaa le adig Iiraan iyo waxaa ishaya Israa'iil? Maxaa marka adinka idinka quseeya gantaalaheenna oo Iiraan? Maxaa isu hordhigaysaan haddaynaa idinku waxba ka qaban karin? Ragaa adeeganayo meesha suuqa u socdee, wax soo meesha wax soo rafaadinaye, maxaa isugu hordhigaysaa dadka? Waxa qaylo ka socdayaawe. Iiraaniyiintu waaba xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin ku qoladan maxay ahayd oo markii labaad waaye. Markii hore Abriil la weerarayana qaar daroon iyo waxbay ka soo rideen, haddana gantaalihii qaar ka soo rideen. Marka xaalku marka halkaasu maraa, idinkuna fakaray aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Annaguna waxaan idiin soo aruurin doonaa, haddii Alla idmo, wixii akhbaara kuwa ugu muhiimsan ee dhaca tan iyo intaynu kala maqannahay. Barnaamijka caawa ayaa noo ballana, warar xiise leh ayaan haddii Alla idmo idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna masaadirta ama warka halka aanu ka keennay iyo xogtiisa hay-addii qortay ayaanu halkan idiin soo gudbinaa. Like garey fadlan barnaamijka oo share garey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho marka aan soo gelinaba. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.